Wararka ay ka helaysa Shabeelle gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliiska Hirshabeelle oo dhinac ah, kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab weerar gaadmo ah ay laba jiha kaga qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo qaatay saacado kooban ayaa sababay khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada. Ururka Al-Shabaab ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka soo weerareen laba jiho oo kala ah dhanka waqooyi ee degmadaas, tuulooyin ka dhaca, gaar ahaan aagga la yidhaahda Mukiga, iyo sidoo kale dhanka galbeed ee degmada Balcad ee dhulbeereedka. Waxaana dadka deegaanka ee degmada Balcad ku sugan u sheegeen Shabeelle inay arkeen xubno ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhex socda gudaha degmada. Tiro ciidamada boliiska Hirshabeelle oo ku sugnaa saldhigga boliiska degmada Balcad ayaa isaga baxay gudaha saldhigga, waxaana ay ku biireen ciidan difaac ka galay halka la yidhaahdo Warshidda. Dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ah weli ma jirta, balse mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaas ayaa isaga maqnaa saakay gudaha degmada oo xilliga habeenka kumaba hoydaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Rasaasta ayaa ka dhacaysa qayba ka mid ah gudaha magaalada, inkastoo ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ay isku dayayaan xerooyinka ay ku sugan yihiin, sida halka lagu magacaabo Warshadda, inay ka difaacaan ururka weerarka ku soo qaaday gudaha degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xamdi Afdheere waa madaxa hay-adaha iyo mashaariicda maamulka Hirshabeelle ugu magacaaban degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna saakay goobjoog u ahayd dagaalka ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmadaas. Mar ay si kooban ula hadashay Shabeelle ayay sheegaysaa xaaladda oo qasan inay indhaha soo kala qaaday.
See waxa u dhaceen bayaa sheegi kara saaka ee abaara salaadii subaxee xabad magaalada ka bilaabatay.
Waayahay, dhanka ay soo weerareen marka waa dhankee? Degmada dhankee bay ka soo weerareen?
Is-horistaag badan nimankii waxaa jaanis loogu diiday inay degmada soo galaan, laakiin weli xabadda waa socotaa, ciidamadayna waa.
Deegaano badan oo ku xeeran degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taliya ururka Al-Shabaab, sida tuulooyinka lagu magacaabo Isgoys, Gololey, Shanlow, Mukiga iyo goobo kale oo dhammaantood hoos yimaada ururka Al-Shabaab. Bulshada deegaanka Balcad waxay sheegayaan marka 1 kilomitir degmada Balcad loo dhaafo dhanka waqooyi in aysan ku safri karin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo shakhsiyaadka kale ee saameynta leh, islamarkaana ay gacanta u geli karaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aada isugu aruurinayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Waddada u dhexaysa labadaasi magaalana ma jirto wax mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo ciidamaduba oo ku safri kara, sababo la xiriira ururka Al-Shabaab oo waddadaasi si weyn u burburtay, marar badan ku aasay miinooyin, taasi oo keentay inay khasaare nafeed ka soo gaartay ciidamada, dad shacab ah iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Baryihii ugu dambeeyey ammaanka deegaanada Hirshabeelle waxaa laga dareemayay habac xoogan ka gadaal markii tan ilaa iyo maalintii Khamiistii ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ururka Al-Shabaab ay weeraro safmar ah ku qaadayeen degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa qabsatay maalintii Khamiista ee toddobaadkii hore in ka badan 9 deegaan oo ay ka mid yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ee dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, deegaanada Daarunicma iyo sidoo kale Alkowthar, Cali Foolleer iyo degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Dhammaan goobahaasi aynu ka hadlayno ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si toosa uga dhacayay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo macwiisaleeda oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan ku guulaysano inaan xaqeeda u soo celinno Maama Khadiijo oo xaqiiqatan muddo 20 sana ah dhulkeeda ka maqnaay, niyad jab weynna aad ugu muuqday. Maanta iyadoo faraxsan, raalli ka ah, wax shuruudana aan lagu xirin inay dhulkeeda la wareegto, Allah inoo suura geliya aan u mahad celinaa. Mahadcelinta Allah subxaana wa tacaala uu ka sokow, waxaan annaga u joognaa inaan u qudbayno bulshada. Waxaan fulinaynaa awaamiirta iyo dardaaranka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, oo mar kastaba inagula dardaarmo inaan bulshada loo dhimriyo, loona adeego, loona cadaalad falo. Marka awaamiirtiisa Annagoo fulinayna waa ku guulaysanay isheeg inaan u cadaalad falno Maama Khadiijo. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro cid kasta oo haysato xoole aynan lahayn ee ku takrifalayso. Waa lasoo dhaafay wakhtigii si baada lagu haysan jiray xoolaha dadweynaha. Cid kastoo ay ku taamayso inay xoolo islaameed haysato, haddaadan Alla ka cabsahayn, awooddi dowladnimaa jirto. Qof loo dul qaadanayo ama laga aqbalayna ma jirto inay xoolo qof walaalkeeda oo Muslim oo Soomaalila ah inay haysato.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan meeshan ka caddeynayaa in oo iga maqnaa dhul muddo 20 sano ah oo dad ay degeen, dadkaasoo igu adkeeyeen markaan dhahay gurigeyga iiga guura oona aan u imid in ay iga guuri waayeen. Markaas aan u imid degmada, maamulka degmada, markaas guddoomiyaha oo ma aragtay, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed oo Cali oo ma aragtay wax ila qabtay oo ma aragtay dadkii oo gurigii iiga raray oo muddo gaaban weliba oo u qabtay oo ma aragtay usbuuc gudihiisa uu gurigii uga raray. Isniinaan u imid, Isniinteedii kalena gurigeyga la ii baneeyey, ma aragtay. Markaa meeshaas ma aragtay waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aad iyo aad ma aragtay iila halgamay, howl badan ila qabtay, iyo maamulkiisa ma aragtay oo gurigeygiina maanta gacanta uu iigu jiro oo la igu soo wareejiyey. Guddoomiyahana uu sabab u ahaay, wuuna ku mahadsan yahay 100%. Waa u duceeyey, Ilaahay kor ha ka yeelo, ma aragtay. Waa kaasa insha Allah.
Marka Cabdiraxmaan waxaan u nimid maanta inaan u mahad celinno oo aad iyo aad u mahadsantaha la yidhaahdo. Shaqada waa la wada qabtaa, laakiin shaqo oo sharaf leh oo qiimo leh oo aan caadi ahayn oo waaqican ku noolnaha maanta waa dareemi karnaa. Marka waxaan ugu mahad celino ma naqaano. Waxaan leenahay hawsha aad haysidood bulshada degmada Wadajir u haysid, Ilaahay ha kula fuudeeyo, Ilaahay ha ku yani mataqaa kula garab galaan leenahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan marka rabnaa bulshada kale sidaas oo kale mataqaanaa ama degmooyin kale ama guddoomiyaasha kalena inay asaga ku daysadaan, lanna qofku xaqiisa laga haysto xoogaa waa qof oo runtii miskiina, dhib badan baa haysta uu dareemaayo. Marka haddii maanta lagu yidhahdo waxaadi waa kuwaana, waxaadi lagu diido, waxaadi lagu yidhahdo waa kuwaana, adoon waxba bixin weliba oon qarash iyo condition shuruudka lagu xirin lagu yidhahdo.